Soo dhawaada dhalinyaro. Waxaa macquul ah in aadan weligaa helin coin aad ka samayn kartid 10x, 5x, 3x inaadan helin oo aad kaliya 30%, 40%, 1000 iyo 2000 aad meelaha la ordo. Laakiin muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago live coinan aan galabta trade garaynay oo aan kasoo qabanay meel aad u hooseysa, sidoo kalena ku dhawaaday ilaa 10 million ku dhawaad. Waxaan ku sheegaya waxaa kamid ah coinka la dhaho Zero. Coinka waxaan kasoo qaadanay isagoo maraya 2.42 million, haddana wuxuu gaaray ilaa iyo 10 million lacag ku dhow buu gaaray oo 9.58 million ayuu gaaray. Saa aragtid qaybta Telegramka ayaan soo dhigay mentorshipka isagoo maraya 2.42 milyan coinkan market capkiisa, weliba qiimo hoose ayuu marayay. Haddana sidaa aragtaan coin qiimihiisa aad iyo aad uu kor ugu kacay. Waxa uu dhaqaaqay ilaa iyo 3x lacag ku dhow 300% ayuu dhaqaaqay coinka. Coinka keliya ma ahan galabta, coinan badanaa trade gareynay isbuucan. Siba habeen hore oo kale waxaa jirtay in suuq aad iyo aad u fiicnaa oo aan jaanisyo fara badan ka faa'iidaysanay. Jaanisyada aan ka faa'iidaysanay waxaa ka mid ahaa coin aan aad iyo aad ugu raaxaysanay run ahaantii oo aan ka dharagnay, faa'iido fara badan aan ka samaynay, annaga oo rabin xitaa inaan ka baxno aan ka baxnay. Halkaana rabaa inaan kugu tuso coinkaas. Just wait, wait, wait. Let me show you xale waxa aan trade gareynay. Xale waxa aan trade gareynay aan ku tusayaa. Before iyo after ta dhan meeshaan taalo, wax qarsan ma jiraan. Hadda coinkan kale saa aragtid waxaa la dhahaa waa Super Gal baa la dhahaa. 37,000 market cap isagoo maraya ayaan soo dhigay. Waan ka faa'iidnay, isagana waan ku tusi doonaa. Waxaa ka mid ah coinanka aan ka faa'iidaysanay xalay ama shalay galab oo kale, coinanka aan ka faa'iidaysanay waxaa ka mid ah coinkan oo isagana la dhaho JD Joyce Diego ayaa la dhahaa coinkan. Waxaan soo dhigay Telegramka, qaybta mentorshipka ayaan usoo dhigay private-ka ah, isagoo maraya kaliya 13,000 market cap. Saa aragtid coinkii meequu gaaray ma garanaysaa? Ilaa 300,000 oo market cap uu gaaray. Marka waa mar aan ka sameynay forex. Saa aragtid halkan 4x ka sameynay, 400% ayuu kor u dhaqaaqay. Coinkaas run ahaantii aad iyo aad ugu raaxaysanay marar badan, trade badan aan ka qaadanay. Sida aragtid waa kan, waxuu gaaray ilaa iyo markaana waxaa waaye kan waa mid kale xalay. Coinkan waxaa la dhahaa isagana Twin, waxa uu dhaqaaqay ilaa 53% markaas marka aan soo dhigay waaye. Isagoo waxa uu soo dhigay dhalinyarada ku jiro, isaga waxaan usoo dhigay maraya 47,000 dhalinyarada ku jirta Telegramka. Waxa uuna gaaray sida arki doontaanba coinka Twin aad iyo aad u dhaqaaqay, isagana waan ka faa'iidaysanay. Waxaa exit markaan dhahay waxa uu marayay coinka saa aragtaan 101,000 uu marayay. Waxaan ka sameynay 1x 139%. Meeshaan aragtid dadna khasaare ma jirto. Hadday khasaare jirtana waa kaliya 15%, wax aan 20% dhamayn waaye macna. Saa aragtid coinka Twin waaye mar kale 600% 6x aan kasii sameynay. Trade kaloo aan sii galnay ilaa 300,000 buu kusii dhawaaday. Coinankaas oo dhan waxaan iskula wadaagaynay, waxaas oo dhan waa shalay uun. Coinkan waa aragtaan hadda waxaa iskula wadaagnay isagoo maraya Telegramka privateka iskula wadaagnay. Telegramka privateka coinka isagoo maraya 2.42 million, waxauna gaaray ilaa iyo 9.85 ilaa waxuuna gaaray 9.6 meelahaas buu gaaray. Adoo wuxuu dhaqaaqay ilaa 300%. Qofkii ku trade gareeyay 100 keliya shalay iyo maanta coinanka aan soo dhignay, at least wuxuu samayn karay qofkaas kun maaragtay 500 ilaa 1000 lacag u dhexaysa ayuu samayn karay. Sababtoo jaanisyada faraha badan aan soo dhigaya qaybta mentorshipka lama qiyaasi karo. Dhalinyarada ku jirta Telegramka qaarkood feedbackooda markaan fiiriyey waxay igula kaftameen, "Maxaad mar hore noogu bilaabi weyse?" Runaantii waxaan aan ku hadlayay dhan ammaan ma aha. Waxaa weeye waxyaaba aan ka keensaday dhammaan dhalinyarada ku jirta Telegramka. Haddii aad dareynaysa mentorshipkaasna waa kusoo biiri kartaa. Marka dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta mar kasta iga soo codsada koorsada freega halkee ka heli karnaa. Koorsada freega si aad u hesho kaliya soo furo Google-ka, kadibna ku qor, waxaa ku qoraysaa web.com/macruuf free. Soon baa idiin soo dhihi doonaa. Sida shaashadda ku qorana ku qoraysaa Google-ka, kadib enter baa leedahay. Okay, enter markaad dhahday koorso, laba koorsa kuusoo baxayso. Tan waa qaybta freega ah, step by step meme coin trading. Tanna waa mentorship, waa $69 halkan ka aragtid. Tanna waa free. Marka haddaad tahay qof cusub, qaybtan freega way kugu filan tahay. Soo qaado, wax badan ka soo fahan. Markaa wax badan ka soo fahantid, markaasaad nagu soo biri kartaa haddaa u baahan tahay inaad mentorshipka si live ah oo daily aad nala trade garaysid. Taasna waa taasaa. So waxaan rabaa inaan kula wadaago markaan soo qabanayo coinkan Zero, maxaan kusoo xushay aniga? Horta markaa fiirisid coinka distributionkiisa ma uusan xumeyn markaas oo aad u fiicnaa. Markaan kasoo fiirino Telegramkana waxaa waaye waa kan. Marka aan soo dhigayo distributionka coinka ma uusan xumeyn oo iska fiicnaa coinka. Run ahaantii waxaa waaye ma uusan lahaynba wax oo aan dhihi karno waa red flag waaye. Ma dhig waxaan ma uusan lahayn coinka wax la dhihi karo red flag waaye. Oo coinka wuxuu ahaa coin qurux badan, diyaarsan, dhan walba ka habaysan. Distributionkiisa waxyaaba fara badan aad iyo aad u qurux badan yihiin. Insiderada hadda ku jira waa 3% kaliya, 6000 holders baa jira.
6000 oo qof aa coinka ku jira, ma fahamtay? Pro traderska, suuqa dhaqaalaha joogta, suuqa dadka dhaqaalaha joogtada ka sameeya ee ku jira coinkan waa 2000 dad gaaraya. DexPaid xogta coinkan waxaa waaye waa la keediyey. Liquiditygiisa waa mid xiran 100%. Bundles kama buuxaan coinkan, 13% keliya ku jirta. Holderskiisa ma badna coinka. Yacni maaragta coinka wax walba oo lagu xulan lahaa coin waa uu lahaa. Narrative ka dambeeya iyo community ka dambeeya markaad soo fiirsidna waa narrative aad iyo aad u diyaarsan, yacni oo macquula oo la aamini kara ayay ahayd. Marka saasa ku xulinay. Haddii aadan weli kusoo biirin channelkeena, waa nagu soo biiri kartaa. Haddii aadan muuqaalka like saarin, waxaan kaa codsan lahaa inaad like saarto, sidoo kalena channelka subscribe aad saarato si aad u rukumato muuqaalada cajiibka ah ee halkaa kusoo gudbi doono. Wixii su'aal waxaad igu reebi kartaa qaybta commentiga.